Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Axad ah oo Isniin ay soo gelayso, 21-ka bisha Disembar sannadka 2025, oo ku beegan 1-da bisha Rajab sannadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Iiraan oo mar kale cabsigelin iyo sas ka abuurtay gudaha Israa'iil, iyadoo caawa ay taagan tahay arrin la yaab leh oo ah in teleefanada laga shakiyo. Haddaba maxay tahay arrintani? Warbixin cajiib ah ayaan idinkaga haynaa. Israa'iil oo shuruud adag ku xirtay dibudhiska Marinka Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo ku tilmaamay waraaqa layska qoray heshiisyada xabad joojinta ee Gaza iyo Lubnaan. Maraykanka oo Itoobiya ka codsaday inay ka mid noqoto ciidamada loo dirayo Marinka Gaza. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay 200 oo lamaano ah ayaa ku aqalgalay Marinka Gaza. Arrin cajiib ah oo dhacday iyo sheeko soo jiidatay warbaahinta iyo baraha bulshada ayay noqotay. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parklands, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Towfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto oona hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa gudaha Israa'iil. Waxaa ka taagan walwal iyo cabsi, telefoonadii baa laga shakisan yahay. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo xiisadda Iiraan iyo Israa'iil u dhexaysa cirka ay ku shareeran tahay. Barnaamijkii barnaamijkan ka horreeyey ee wararka caawa waxaan idinkugu soo gudbinay abbaanduulaha ciidanka Israa'iil oo bixiyey ififaalaha suurtagalnimada weerar ay ku qaadaan Iiraan. Waxaa kaloo caawa soo baxay war kale oo la xiriira war aan idiin soo gudbinay 24-ka saac ee lasoo dhaafay oo ku aadanaa in waxyaalaha Netanyahu uu u tegayo Maraykanka ay ka mid tahay in Trump uu ka raarido in la weeraro Iiraan. Caawa wargeyska la Israa'iil Hayom wuxuu soo saaray warbixin, weliba goordhow soo baxday warbixintan. Wuxuu leeyahay Israa'iil waxay diyaarinaysaa macluumaadyo dhanka sirdoonka ah oo Netanyahu uu horgeyn doono Donald Trump. Dad badan marka waxay leeyihiin qorshahan waa qorshihii ugu dambeeyey lagu weerari lahaa Iiraan. Laakiin intaa marka laga gudbo, war kaloo weyn baa caawa jira. Maalmo ka hor ra'iisul wasaarihii hore Israa'iil ayaa telefonkiisa loo dhacay, waxaana jabsaday kooxa Iiraaniyiina. Arrintii marka way sii ballaaratay, xildhibaanay gaartay, golihii wasiirada xubno ka tirsan, xubno kaloo ka mid ah maamulka. Markaasaa cid walba waxay ka shakisan tahay telefonkeeda. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyay amuurahani.
Wargeyska Maarif ee ka soo baxa Israa'iil ayaa wuxuu daabacay in kadib markii la jabsaday barta Telegramka ee ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Naftali Bennett lana faafiyey xogtiisa, iminka ay soo baxday fariin cusub oo ka timid kooxdii jabsatay telefoonka Naftali Bennett. Kooxda ayaa waxay sheegtay inay ku guulaysteen inay gudaha u galaan telefoonada iyo akoonnada baraha bulshada ee wasiirra xukuumadda Israa'iil ka tirsan, xubno ka mid aqalka baarlamaanka ee loo yaqaana kiniisadka, siyaasiyiin, mas-uuliyiin dowladeed iyo shakhsiyaad kale oo Israa'iiliyiin ah. Waxaa la rumaysan yahay inay durbo dhex muquurteen barnaamijyada telefoonada shakhsiyaad muhiim ah, sida uu qoray wargeyska Maarif. 2 maalmood ka hor, laanta sirdoonka gudaha Israa'iil ee Shin Bet ayaa sheegtay inay qabatay muwaadin u dhashay waddanka Ruushka oo lagu magacaabo Vitali Zvyagintsev oo qiyaastii 30 jir ah, una yimid Israa'iil shaqo, laakiin lagu tuhunsan yahay falal sirdoon oo u fulinayay hay-adaha sirdoonka ee waddanka Iiraan. Baaritaanka Shin Bet ayaa waxa uu muujinayaa in tan iyo Oktoobar 2025 Vitali uu waday xiriiro uu la samaynayay qof ka tirsan sirdoonka Iiraan oo magaciisa lagu sheegay Roman, kuna wuxuuna ku andacooday in uu joogo Ruushka. Waxaa la ogolaaday in markaasi arrintan ama la ogaadayba in Vitali uu iska dhigayay qof dalxiise ah. Wuxuu qaadayay sawirro kaabayaal muhiima laga qaadayay iyo maraakiib ku sugnaa dekado kala duwan oo Israa'iil iyo meelo kale ah, isagoo lacag ugu qaadanayay Iiraan sirdoonkeeda. Wuxuuna lacagtan ku heliyey, baa layidhi, nidaamka dijitaalka. Wargeysku wuxuu intaasi ku daray in kiiskan uu yahay kii 34aad, suurtagalna ay tahay inuu yahay kii 35aad ee Shin Bet ay ku ogaato howlo basaasinimo oo lala xiriirinayo Iiraan, iyadoo la rumaysan yahay inay jiraan kiisas kale oo weli qarsoon. Warbixinta wargeyska Macrif ayaa waxay sheegaysaa in Iiraan ay dadaal aad u xooggan ku bixinayso dagaalka ka dhanka ah Israa'iil, waxaana markan dagaalka loo wareejiyey dhanka dijitaalka, iyadoo la jabsanayo telefoonada gacanta, koontooyinka dijitaalka iyo baraha bulshada. Isku dayo kale ayaa la doonaya in lagu qorto dhalinyaro Israa'iiliyiin ama dadka deegaanka iyo dalxiisayaal si ay u fuliyaan howlo basaasinimo. Warbixintu waxaa intaasi ku dartay in inkastoo howlahani aysan ahayn basaasinimadii qadiimiga ahayd ee qarsooneyd, haddana ay tahay mid aad u sarraysa oo iminka dhaawac weyn u geysanaysa amniga Israa'iil. Warbixinta wargeysku waxay sheegtay in Iiraan ay leedahay awood dijitaal oo buuxda oo ay u adeegsanayso ujeeddooyin ay ku dhaawacaysa Israa'iil, iyadoo abuuraysa cabsi dareen ah in shacabku mar walba ay u nuglaadaan weerarada jabsiga telefoonada iyo akoonnada baraha bulshada, ay wiiqaysa kalsoonida muwaadiniinta ay ku qabaan xukuumadda, islamarkaasna hoos ay u dhigayso niyadda bulshada. Wargeysku wuxuu dhaliilay hay-adaha amniga iyo militariga Israa'iil, isagoo sheegaya in ay jiraan hay-ado aad u badan oo si aan midaysnayn uga shaqaynaya amniga dijitaalka, laga soo bilaabo Shin Bet, hay-adda qaranka ee saybarka, golaha amniga qaranka, ciidamada Israa'iil ee shaqadan u qaybiyey dhowr unug, ilaa wasaaradda gaashaandhigga iyo weliba hay-adaha kale. Warbixinta wargeyska wuxuu ku soo gebagabeeyey in inkastoo Telegramka ra'iisul wasaarihii hore la jabsaday oo taasina ay tahay astaan dowladeed oo weyn, haddana Tehraan weli nalalku ay u shidan yihiin, telefoonada internetkuna waa ay shaqaynayaan, derbiyada bangiyada ee lacagaha lagala baxa ee loo yaqaana ATM-kuna way shaqaynayaan, howlihii basaasinimaduna way furan yihiin, iyadoo markaana dagaalka hadda loo wareejiyey dhanka dijitaalka. Xaaladan wargeysku wuxuu barbar dhigay sidii Israa'iil uga falcelisay xaaladii 7dii Oktoobar marka la eego xadka Lubnaan iyo Gaza. Macnaha wargeysku wuxuu leeyahay Iiraan annagii bay qalqalna gelisay, laakiin wax walba u shaqaynayaan, telefoonadii, nalalkii, bangiyadii, wax walba u shaqaynayaan. Xaaladdu marka meel adag bay maraysaa. Waa tahay, waynu arki doonaa warkaas wuxuu ku soo kordhaa. Barnaamijyada berri aan idiin soo dayn doona waxaa ka mid ah barnaamij ka hadlaya isbahaysi ay wadaan Israa'iil iyo Griiga iyo Khubrus oo loogu talagalay in geeska lagu geliyo ama lagu hareereeyo Turkiga. Israa'iil waxay ka dabaaqtamaysaa Turkiga hadda wuxuu u socdaa Marayka Qase inuu galo, Siiriyana gacanta ku dhigay. Macnaha waxa weeye Israa'iil dhanka Siiriyana waa ka digi doonaa haddii Gaza uu ku mid noqdo ciidan kale.
Dhanka wuxuu ka geli doonaa Gaza. Israa'iil marka dhexduu gashanayaa wey. Marka Netanyahu marka hadda jiif uma yaal, rafashuu bilaabay. Wuxuu ka shaqaynayaa in Turkiga go'doon la geliyo. Barnaamijkaas berri buu soo geli doonaa haddii Alla idmo, laakiin warkan caawa soo kordhay aynu eegno. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa maalinta berri ah oo Isniinta wuxuu ku qaabili doonaa magaalada Qudusta la haysto ra'iisul wasaaraha Griiga Kyriakos Mitsotakis iyo madaxweynaha Qubrus Nikos Christodoulides, sida uu sheegay xafiiska Netanyahu. Netanyahu ayaa waxaa la sheegayaa kulamadan inay yihiin kulamo gaargaar ah, iyadoo markaasna la sheegayo in lagu martiqaadi doono hogaamiyaashan shir saddex geesood ah oo ay yeelan doonaan Israa'iil, Khubrus iyo Griiga, iyadoo kulankana la sheegay in markaa uu noqon doono kulan muhiim ah. Sida ay baahisay warbaahinta Griiga toddobaadkii hore, saddexdan dhinac ayaa waxay samaysteen xulafo, iyagoo markaana uga jawaabaya saamaynta ciidan iyo mid militari ee Turkiga uu wado. Xaaladaha amni ee gobolka bari ee badda Mediterraneanka ayaa xaaladdu ay sii kordhaysaa, waxaana kordhaya walaaca ay qabto xukuumadda Griiga, gaar ahaan ballaarinta awoodda militari ee Turkiga. Turkiga marka waa loo tashanayaa. Marka Qubrus iyo Griigii oo xifaaltan xun uu dhexeeyey Turkiga iyo sidoo kale Israa'iil. Weliba hadda kahor waxaan idiin soo gudbinay warbixin sheegaysa in jasiiradda Khubrus oo qayb ka mid a Griiga uu haysto, qaybna uu haysto Turkiga, in Israa'iil ay gantaalla ku rakabayso. Gantaaladaas waxay si fudud ku gaari karaan dhankaas iyo Turkiga. Marka xaaladdu meel adag maraysaa. Dhowaan warbaahinta Israa'iil iyo khubarada Israa'iil xitaa maxay bilaabeen inay ka hadlaan saamaynta Turkiga ee Soomaaliya, oo waxay leeyihiin Turkiga Soomaaliya wuxuu ka samaysanayaa goobo lagu tijaabiya gantaalada riddada dheer, maxaa yeelay Turkiga gantaaladiisa in ka badan 1000 ma tijaabin karo. Sababta maxay tahay? Ma heli karo bad intaas dhan iyo hawo intaas dhan. Laakiin Soomaaliya sababtuu heshiiska ula gelaya waxay tahay dayax gacmeedyad inuu ka rido, gantaaladana ku tijaabiyo, gaar ahaan gantaalka loo yaqaano Typhoon oo ah nooca hypersoniga oo hadda ay samaysteen Turkidu. Bishii Juulay baa gebigiisaba la sameeyey, laakiin midka hadda la tijaabiyey waa 800 oo kilomitr. Laakiin maxaa laga fakeraya? 2000 oo kilomitr, 3000 oo kilomitr. Meesha marka keliya ee Turkigu isticmaali karaana waa Soomaaliya. Waa sababta marka sababta Israa'iil u leedahay qalqal bay nagu haysaa iyo welwel saamaynta Turkiga uu ku yeelanaya arrimaha Soomaaliya. Waaya, macluumaadkaas halkaas aynu kaga gudubna. Goordha waxaan u gudbaynaa warka la xiriira Etoobiya oo Maraykanku ka dalbanayo inay ka mid noqoto ciidanka loo diri doono Marinka Gaza, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo hadal adag jeediyey iyo wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo shuruud ku xiray dib u dhiska Marinka Gaza. Intaana u gudbin wararkaas, aynu ka hakanno qadar xayeysiina.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba wixii faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnab HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag.
Xaggaas iyo Tehraan baynu eegaynaa iyo Iiraan baynu ku laabanaynaaye. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa waxa uu ka hadlay heshiiska xabajoojinta Maraykanka Gaza iyo kan Lubnaan. Wuxuu leeyahay heshiis ma aha, waraaqaha unbuu ka egyahay. Muxuu ula jeedaa? Israa'iil xabajoojinta ay jebinayso iyo heshiiska la gaaray. Haddaba aynu eegno war ay qortay wakaaladda wararka Tasniim ee laga leeyahay waddankaasi Iiraan. Cabaas Caraaqji ayaa sheegay in Israa'iil ay si joogta u jebinayso heshiisyada xabajoojinta ee ay saxiixday, hase ha ahaata buu yidhi Marayka Gaza iyo Lubnaan, iyadoo Maraykankuuna damaanad qaaday buu yidhi heshiisyadaasi oo iska indhatirayana jebinta joogtada ee ay samaynayso. Arrimahan xaqiiqda halista ah waxay kordhinayaan xiisadda gobolka, waxayna wiiqayaan kalsoonida Maraykanka. Ugu dambayntiina waxay ka dhigayaan gobolka mid ammaankiisa uu liita, ayuu yidhi Caraaqji. Waxaa intaasi uu ku daray in joogitaanka militariga Maraykanka ee gobolka uu horseedaya xasilooni darro iyo kordhinta xiisadda, isagoo tilmaamay in labadii sano ee lasoo dhaafay Israa'iil oo taageero ka helaysa Maraykanka ay weerara ku qaaday 7 dal oo gobolka ah, welina ay sii wado hanjabaadda. Waaya xagga Israa'iil aynu eegno war arrimaha la xiriira. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar ayaa isna wuxuu sheegay in dib u dhiska Maraykanka Gaza iyo mustaqbal wanaagsan oo loo abuuro Gaza ay ku xiran tahay Xamaas inay hub ka dhigto. Saar ayaa ku andacooday in Xamaas aysan diyaar u ahayn inay hub ka dhigto, waa sida hadalkuu yiri, balse ay isku dayeyso inay sii xoojiso xukunkeeda Gaza. Taasina wuxuu yidhi ma ahan mid Israa'iil aqbali doonto. Waaya arrimaha marka la xiriira ciidanka la geynayo Maraykanka Gaza, Maraykanka dhibaata ka haysata. Waddan walba wuxuu leeyahay aniga ciidankayga diyaar baan lahay inaan geeyo Maraykanka Gaza, laakiin shuruud, ciidankaygu dagaal ma gelayaan. Ciidankan maxaa loogu talagalay? Sida marka hore la sheegay inay amniga ilaaliyaan, oo macnaheedu uu yahay inay kala dhex galaan Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Israa'iil ay ka baxda Maraykanka Gaza, xuduudda ciidanka la dhigo, Israa'iil aysan weerarin Maraykanka Gaza, iska cabinta Falastiiniyiintuna aysan weerar ku qaadin Israa'iil. Laakiin Israa'iil waxay wadataa qorshe ah in ciidankan hubka ay ka dhigaan Xamaas. Wasiirka arrimaha dibadda Masar muxuu yidhi? Israa'iil wixii ay qaban weyday 24 bilood ayay doonaysaa annaga inaan u qabanno. Oo maxay tahay arrintaasi? In hubka laga dhiga iska caabinta Falastiiniyiinta. Waddan kasta marka wuxuu leeyahay anigu dagaal kuma jiro, anigu dagaal ma gelayo. Meesha hadda waa ogyahay waxa ka horeeya Alyaasiin iyo miinooyinkii iyo qorigii qaquul la oran jiray oo toogashada dheeraaba dadka ka horeeya. Cid walba marka way cabsanaysaa. Israa'iil taangiyadeedii iyo dagaalkeedii iyo madaafiicdeedii iyadoo wadata ayay ku guulaysan weyda dagaalka. Waa sababta marka waddan walba uu leeyahay anigu meesha uma socdo. Xitaa waddamadii Maraykanku u taageeri jiray oo dhaqaalaha u siin jiray oo maalgelinta u siin jiray ayaa far nuuxin la. Haddaba aynu ku soconno warbixin uu qoray wargeyska la yidhahdo Times of Israel ka soo baxa Israa'iil. Wargeyska oo soo xeeganaya diblomaasiyiin reer galbeed ayaa waxa uu sheegay in xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio uu ka codsaday ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed inuu ka fakero suurtagalnimada in Itoobiya ay ka qayb noqoto ciidamada caalamiga ah ee la qorsheynayo in la geeyo Maraykanka Gaza. Codsigan ayaa la sheegay in loo gudbiyey Itoobiya horraantii toddobaadkan, kaasi oo qayb ka ah dadaalada Washington ee lagu dhisayo ciidan caalami ah, taasi oo qayb ka ah qorshaha 20-ka qodob ka kooban ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee la xiriira Maraykanka Gaza. Waxaana la sheegayaa qorshahan inuu dhigayo in ciidanka caalamiga ah ay maamulaan marxaladda kala guurka, diiraddana la saaro dib u dhiska iyo soo kabashada dhaqaalaha dhulka Falastiiniyiinta, kaas oo burbur weyn uu ka soo gaaray dagaalkii labada sane Israa'iil halkaasi ay ka waday. Qorshaha ciidanka caalamiga ah ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah in xabajoojinta u dhaxaysa Israa'iil iyo Xamaas si buuxda loo ilaaliyo. Maraykanka ayaa wuxuu wajahaya caqabado ku saabsan helidda dalal diyaar u ah inay ka qayb qaataan ciidankan, iyadoo dhowr dalna ay muujiyeen walaaca, gaar ahaan yoolka ah in hubka laga dhiga Xamaas. Ilo xogogaal ah ayaa sheegaya in arrimahan ay caqabad ku yihiin dhismaha ciidanka, xitaa kuwa la qorsheeyey. Waxaa marka hadda aan ka hadlaynaa wargeyska Israa'iil ka soo baxa qiraya arrinta hubka dhigista ma la geli karo. Iska cabinta maxay yidhahdeen? Hubkan waxay yidhahdeen waa aayihii iyo mustaqbalkii Falastiiniyiinta.
Maalinta la dhiso dowlad Falastiiniya, waxay ku leeyihiin, annagu diyaar baan hubka inaan wareejino, laakiin Israa'iil meeshaa noo soo fadhida, maxaa isku difaacaynaa? Marka waxay ku doodayaan 2 sano Israa'iil waxba noolama harin annaga, inta noo hartay, inta nool iyo inta aynu haysanno, waxay ku leeyihiin waa inta aan Israa'iil iskaga difaacayno. Laakiin maalinta la dhammaystiro, Israa'iil ay joojiso haysashada dhulalka Falastiiniyiinta, aayahan aan ka tashanno, annagu diyaar baana, saasay ku doodayaan. Waaya, warkaas marka laga tago, war weyn ayaa ka soo kordhay Qasa toddobaadkan. Waa meel lagu diray 71,000 oo qof, 10,000 oo qofna ilaa iyo hadda aan lahayn raq iyo ruux. Macnaha dhismayaasha burburay ee 90% Marinka Gaza ayaa dadka ku hoos jira lafahoodii. 150,000 baa dhaawaca. Laakiin arrin cajiib ayaa dhacday. Sawirrada aan idin tusno, sawirradan waxay ku saabsan yihiin Marinka Gaza. 200 oo lamaano ayaa is aroosay, hal mar ba xaflad loo qabta. Waa wiilashii kuwan, sudad baa loo soo xiray. Gabdhaha aynu aragno, si fiican baa loogu soo labisay laftigooda. Waxaa ka muuqata halkaas farxad iyo reereen, dhar isku eg baa kulli loo soo geliyey. 2dan boqol oo lamaanaha ah ayaa waxaa gacan ka geysatay guurkooda hay'ad fadhigeedu uu yahay dalka Turkiga. Weliba hal hay'ad ma ahan, dhowr hay'ad baa ka qayb qaatay. Waxaana loogu talagalay arrintan in dhallinyaradan laga saacido xagga nolosha, bacdamaa dhibaato dhaqaale ay jirto, dadkanna ay soo mareen xaalad aad iyo aad u adag. Calanka Turkiga wada wataan, wada arkaysaan. Marka waa fikrad cajiiba fikraddan. Waxaa la yidhi bal meeshan hal mar qoysaskan haddii Ilaahay wax siinayo, horta 200 oo gabdho iyo wiilal ha ka soo baxeen. 200 oo guri baa la dhisay oo cusub, mataanihii dhalanaya, intii Ilaahay wax siiyo. Bal horta meeshaan waxaa la yidhi sanad kadib 200 qof ha ka soo baxdo, ilaa aayaha iyo mustaqbalka mar kasta muhiim ah. Arrinta marka waxay noqotay arrin cajiib ah oo soo jiidatay barihii bulshada. Waa meel silic iyo saxariir uu ka jiro, darxumada, dayaca, roobabka iyo qabowga iyo teendhooyinka, laakiin wejiyada markaad fiiriso sida u faraxsan yihiin dadkan oo arkaysaa. Waxaa lagu macneeyey marka inay tahay adkaysiga ay leeyihiin dadkan reer Gaza, taasi oo u noqotay tusaale dad aad u fara badan oo caalamka ku sugan. Sheekadaas ayaa ugu dambeysay barnaamijka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Somali Meat Company, hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida Xalaal Certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.